Loo qabanaynin apology baanu ka bixinaynaa. Waxaa qolada programku iyo guddiga qabanqaabaduba ay nagu wargeliyeen inuu abwaanku sido gabay entertainment ah oo madadaalo ah, taasay idin laga hadlo. Waxaanu qiraynaa oo aanan ka weecweecanaynin, anigoo matelaya magac ilaa guddoomiyaha xisbiga ah, in ay tahay dhacdo qalada ah. We apologize from our heart. Waxaanu ka bixinaynaa xaalmarin buuxda. Abwaankuna isaga ayaa mas-uulka ah wixii uu qabo iyo fikirkiisaba. Waxaana aad iyo aad uga codsanaynaa taageerayaasha xisbiga. Xisbigani ma aha, yes, waa xisbi mucaarad ahaa, sida khudbaddayda ku daray. Waxaanu mucaaradaynaa waa policy, waa siyaasad. Waxaa la mucaaradayaa oo la tusayo dadka in siyaasaddaasi ay qalad tahay, waana shaqada mucaarad leeyihi, laakiin ma aha qabiil, ma aha koox, ma aha reer. Waxaan mar labaad, saddexaad iyo afraadba apology iyo xaalmarin siinaya cid kasta oo u aragtay ama uu ku ahaa gef hadalladii iyo ereyadii ka soo yeedhay abwaanka. Isagaana mas-uulka ah. Waana mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa